Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal, saaxiibayaal. Shirkadda Dahabshiil xarunteeda magaalada Buuhoodle ayaa deeq lacageed ku wareejisay maamulka isbitaalka dhimirka ee magaalada Buuhoodle, sida warbixintani uu noogu hayo wariyahayaga Cali Dhagjar.
Shirkadda xawilaadda ee Dahabshiil xarunteeda Buuhoodle ayaa hoteelka weyn ee Cabdiguri Balanse ku yaala Buuhoodle waxay maanta ku qabatay xaflad ay kasoo qayb galeen ismada gobolka Cayn, cuqaasha, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodle. Muhiimada xafladan waxay ku saabsaneyn shirkadda Dahabshiil oo maanta lacag dhan $20,000 ugu deeqday isbitaalka loo dhisay dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle, iyo sidoo kale shirkadda Dahabshiil oo iyana lacag dhan $2,000 ugu deeqday Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, lacagtaas oo shirkadu ay bixiso sanad walba. Ugu horeenkaas waxaa ka hadlay maamulaha shirkadda xawaalada Dahabshiil Buuhoodle, Cabdicasiis Ismaaciil Garaasoof, oo ka warbixiyey deeqahan ay maanta bixiyeen.
Runtii waxtarkan ee shirkaddu ay ka bixinayso mashruuca dhimirka ee ma aha waxtarkii ama kaalmadii koowaad ee shirkadda Dahabshiil ay ku bixisay ee bulshadan Buuhoodle gobolka Cayn. Xilliyo fara badan ayay kala qayb qaadatay, dad badanoo xoogaalo ahaana way jiraan. Waxaa ka mid a wakhtiyadii ugu adkaa ee abaartu jirtay ee biodhaamiska ahayd sanadkii 2011-kii in ay 5,000 oo foosto ku dhaamisay lacag $16,000 ah. Waxaad la socotaan inay ka qayb qaadato doorka tartamada qur-aanka iyo musaabaqada ee shirkaddu ay kaalin muuqda mar walba ay ka qaadato. Waxay ka qaadataa, aad ogtihiin, mashruucii jidka iyo waddada qalbiga magaalada ah inay ku bixisay shirkaddu ee hanti dhan $20,000. Shirkaddu waxay diyaaru tahay inay mar walba xidhiidh dhow oo aada u dhow la yeelato bulshada, iyadoo ah shirkaddii xawaaladeed ee ugu horreysay ee lacag ka bixisa magaaladan Buuhoodle. Waxay maanta shirkaddu ee ku bixinaysaa ee bulshadan horteeda, ee isimada hortooda, ee golaha deegaanka hortiisa, ee ururka Aayatiin hortiisa iyo dhammaan shacabka jooga ee lacag $20,000 oo ay ku bixinayso mashruuca ee dhimirka waan hadda ka hadlayey.
Intaa kadib maamulaha shirkadda xawaalada Dahabshiil Buuhoodle, Cabdicasiis Ismaaciil Garaasofe, waxa uu lacag dhan $20,000 ku wareejiyey gudoomiyaha ururka Ayatiin ee Buuhoodle, Jaamac Jaawale, guddiga cisbitaalka dhimirka ee Buuhoodle. Sidoo kale waxa uu lacag dhan $2,000 oo shirkaddu bixiso sanad walba ku wareejiyey gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, iyo boorka jaamacadda.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka cusub ee Ayatiin, waxaan aada ugu mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil iyo maamulkeeda ugu deeqay deeqda heerka sare ah cusbitaalka dhimirka Buuhoodle iyo Jaamacadda Bariga Africa qeybteeda faraceeda Buuhoodle. Waxaanu leenahay meeshii aad ka soo saartay Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Tani waxay muujinaysaa Soomaali jacaylka iyo horumar jacaylka iyo midnimada Soomaaliya, iyo inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aynay kala maarmayn bay muujinaysaa.
Customer baa nahay. Customerkana qofkii si wacan wax uga iibiyaba wax ka iibsadaa. Cid kasta oo taageerana siisa, ama Dahabshiil Group ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeene, baanu lacagta ka dirsanaan. Annaga lacagta annaga iska leh. Haddana waad aragtaan Dahabshiil meesha ay marayso. Annagu lacagteeda waxaan ku wareejinaynaa laga bilaabo saacadda cid kasta oo golahan ama deegaankan wax u qabatay. Dahabshiil baa nooga horeysa inta hadda arkayno iyo
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil, anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Buuhoodle. Waa arrin horumar oo ay ka shaqayso shirkadda Dahabshiil. Jaamacadaha ku yaala dalka oo dhan ayay siisaa sanadkii $2,000 oo sanadla ah. Jaamacadahaas inay nagu dartay oo ay Jaamacadda Buuhoodle sanad walba $2,000 u qoondaysay, arrintaasna aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaanu shirkadaha kalena aanu ka codsanaynaa sida ay Dahabshiil u dhiiratay gobolladan iyo gobollada kaleba ay wax uga qabanayso in shirkadaha kalena ay wax uga qabtaan. Waxaanu la shaqeynaynaa shirkaddii ka shaqaysa deegaanka horumarkiisa. Anigoo ah guddoomiyihii gobolka, waanu la shaqeynaynaa, saasaadna nagu ogaas.
Boqor Cabdilaahi Axmed Cali iyo Garaa Cabdirasaaq Garasoofo ka mid ah isimada gobolka Cayn ayaa iyaguna halkaasi si wada jira uga hadlay.
Urur Shirkadahan laga hadlaya Dahabshiil hadda aynu goobjoogga u nahayna, anigu waxaa qiyaasaa markii dadkuba indhaha isku haysta ee looqoonba xawaaladiiyo waxa waa shirkadii furtay in lacag dalka ka bixiso, dadka u fududayso howlaha. Diridhabe iyo Adari iyo dhulkaasaa la aadi jiro, lagala hadli jiray dadka qurbaha jira. Guryaheennibay inoo keentay. Anigu taasaaba qiimeeya horumarkan iyo hawsha tanina. Dee goobjoog baynu ka dhaho, waa arkaynaaba.
Dhaqaalahan la bixiyey shirkadda Dahabshiil ku deeqday waa 20,000 baa la yidhi, 22,000, 20 ay siiyeen dhimirka iyo 2 ay siiyeen jaamacadda. Dhaqaalihii ugu badnaa ee kale ee kan ku xigayna dhowaan baa la sheegay. Waa idinka mahad celinaynaa dhaqaalaha aad bixiseen. Urkuna waa nasiib badan yahayo, haddii markii ugu horreysayba 20,000 lagu bilaabay, iyaga laftooda waa guul bay u tahay baan u malaynayaa. Shirkadaha cusubna waxaanu leenahay, haddaydan war degdegana siinin, waanu tashanaynaa, waxaanuna la shaqaynaynaa shirkadaha lacagta bixiya. Waa idin sugaynaa, soo dhaqsadaanu leenahay, soo dhaqsada, soo dhaqsada.
Ugu dambeyntii, shirkadda Dahabshiil waxay si weyn uga qayb qaadatay mashruucii lagu dhisayay wadada Buuhoodle, wadadaas oo dhibaato xoogan ku qabeen gaadiidka iyo shacabka ku dhaqan oo ahayd biyo fadhiisi. Iminkana muuqaalkeedu yahay noocan oo shacabka ku dhaqan Buuhoodle ay si weyn usoo dhaweeyeen dhismaha wadadaasi. Waxaana haatan shirkadda Dahabshiil guntiga isaga xidhay inay horumariso mashaariicaha ka soconaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa Cali Cismaan Ismacaali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.